100 qof baynu imika halkaa ku taagannahay, 100-kaa qof baynu halkaa ku taagannahay ama 80-kaa qof, hadduu qof waliba xashiishka xabad qaado, waynu ognay inay meeshaasi nadiif noqonayso. Waxaase ka sii muhiimsan in lagu ilaaliyo. Qof waliba saacaddii intaasoo xashiishu tuuri karaa, ha ugu yaraato waraaqda uu xanjada xabadda xanjaha ka cuno. Aad iyo aad baan uga xunnay inaan maanta basaska dhexdooda ku aragno caagado lagu kaajiyey. Aad baan uga xunnay. Waa nadaafad darrada halkii ugu dambaysay dhakhtaradda ay noo sheegtay. Waxaannu idinka codsanaynaa haddaannu nahay golaha deegaanka inaad nadaafadda ka qayb qaadataan. Saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay noo garab taagan yihiin, sida wanaagsan ee ay saacaddan u baahannaba shaqada noola hayaan. Waxaannu idinka codsanaynaa halganka aa ku jirtaan inaad labalaabtaan warka ku saabsan ololaha iyo shaqada caasimadda ka socotana aa faafisaan, kan laftiisana hore u faafisaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka golo deegaan ahaan, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ballanteennu waxa weeye nadaafadda oynu ilaalinno. Waad xaadhay, haddana waad dhigtay, macno samayn mayso. Waad xaadhay oo waad ilaalisay baa ka muhiimsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.